Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysaa idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeena Nadaara Show. Daawadayaal, barnaamijkan waxaynu idinkugu soo gudbinaa hadba macluumaadka waxyaabaha ugu waaweyn ee caalamkan aynu ku noolnahay ka dhacaya. Haddaba daawadayaal, barnaamijka waxa aan idinkugu hayaa qodobo muhiim ah, balse maanta waa maalinimo Isniin ah, bishuna waxa ay tahay 3 bisha Oktoobar sanadka 2022. Daawadayaal, barnaamijka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalada ka soconaya waddankaasi Ukraine, halka la kala marayo saacadihii ugu dambeeyey, waxyaabaha soo kordhay iyo sida uu xaalku yahay. Haddaba waxyaabaha soo kordhay waxaa ka mid ah diyaarado sida hub ayaa waxa ay tageen Poland sida la leeyahay. Hubkaas waxaa loo siday oo rartay Ukrainiyiinta. Haddaba qaar ka mid a jaraa'idka waddanka Ruushka ayaa shaki weyn ka qaba hubka hadda la keenay in uu noqon karo hubka kiimikada ama nuclearka yar yar ah. Arrintaas aad bay markaa welwel badan uga abuureysaa xaaladda waddanka Ukraine. Hase haatee sarkaal ka tirsan ciidamada Ukraine oo hadlay ayaa wuxuu sheegay in hubkani uu yahay kii caadiga ahaa, waxaana uu sheegay inay soo badsadeen gantaalaha garabka laga gano. Haddaba xaaladaas ayaan barnaamijka ku eegi doonaa iyo sida jawiga guud ee uu yahay, iyo weliba gobolkii keliya ee Ruushka uu isaga dhan maamulayay ee afarta gobol uu goosta ka mid ahaa ee Luhansk. Gobolkaas ayaa la sheegayaa in maanta dagaala culus ay ka socdaan, iyadoo mas-uuliyiinta gobolkaas ee Ruushka taageersan ay ka dalbadeen ciidamada federaalka Ruushia in markaa ay keenaan ciidan, iyagoo sheegay in xuduuddii gobolka ay soo dhaafeen Ukrainiyiinta. Haddaba xaaladda guud sida ay tahay, jawigu sida uu yahay, meelaha dhibaatooyinku ay ka taagan yihiin ayaan barnaamijka ku faaqidi doonaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinaya barnaamijkan. Soo gudbintiisa waxaa gacan naga siisa shirkadda xawaalada ee la yidhaahdo Safari Remit. Xarunteedu waa UK, adeegeeduna waa online. Fadlan dirso lacag, saddexda lacagood ee ugu horeysana waa lacag la-aan. Booqo page-kooda www.safariremit.com.
Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Etoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda.
Waa tahay daawadayaal, waxaan ku bilaabeynaa barnaamijkeena halka dagaalka Ukraine la kala joogo. Waxaan jecelahay inta aanan barnaamijka guda gelin inaan u tacsiyeeyo dad badan oo Soomaaliya oo la sheegayo qaraxyo isxigxigay inay ku dhinteen magaalada Beledweyne. Haddaba ehelada iyo qaraabada dadkaasi waxaan uga tacsiyeynaynaa dhibaatada soo gaartay dadkooda. Kuwii dhintayna Allah u naxariisto, kuwa dhaawacmayna in Ilaahay uu bogsiiyo. Waayahay, barnaamijkeena ayaan guda galaynaa. Sida aanu ogeyn, xaaladaha waddanka Ukraine way isa sii bedelayaan saacadba saacadda ka dambeysa. Ciidamada Ruushka dhibaato xoog leh ayaa iminka soo food saartay. Ukrainiyiintu waxa ay doonayaan gobollada Ruushka uu sheegay inuu ka qaatay Ukraine inay dib u soo ceshadaan. Haddaba adduunka oo dhanna wuxuu sugayaa maxaa la gudboon Ruushka, maadaama uu yidhi gobolladaasi waa Ruush, Ruushna sharcigiisa uu yahay ciddii soo weerarta in tallaabo laga qaado hub kasta uu haysto. Sugitaanka dunida ee jawaabta Ruushka ayaa weli taagan. Iyadoo tii jirto, waxaa jiray afarta gobol saddex ka mid ah in markii horeba Ukrainiyiintu dagaalo ay ka wadeen. Hal gobol oo la yidhaahdo Luhansk, gobolkaas ayaa Ruushku iska maamulanayay oo isagu gacanta ku hayay. Aan idin tuso qariidada gobolkan la yidhaahdo Luhansk. Calanka Ruushka ayaa ka taagan, dhibaato kama jirin gobolada kale, laakiin dhibaatooyin xoog leh iyo dagaalaa ka socday. Haddaba marka maxaa soo baxay? Xalay saq dhexe ayaa warbaahintu waxay bilaabeen inay tabiyaan war ku saabsan in madaxda gooni goosadka Gobolkaas ee doonayay markii horeba inay ku darsadaan Ruushka oo dagaalada waday, madaxdii Ruushka hadda uu halkaasi u xil saaray inay iminka qaylinayaan oo ay leeyihiin Ukrainiyiinti waxay kasoo tallaabayaan xuduudkii gobolkaas, waxay rabaan inay qabsadaan saddex magaalo oo la yidhaahdo saddex geesood. Magaalooyinka saddex geesoodka ah waa magaalooyinka ugu istaraatiijisan gobolkaas uu Ruushku haysto. Ruushku waxay ku qaadatay saddexda magaalo oo saddex geesoodka ah 2 bilood inuu ku qabsado markii Ukraine uu ka qabsanayay dagaalka bilihii ugu horreeyey. Haddaba aan aragno magaalooyinkan maxay yihiin. Magaalooyinkan sida aad arkaysaan waa magaalooyinka saddexda dhibcood ee saddex geeska ah. Gobolka ay ku dhex jiraanna waxaa la yidhahdaa Luhansk. Waa gobolkii Ruushka uu keligiis haystayba afartii gobol ee lasoo gooyey. Marka magaalooyinkan waxaa la yidhaahdaa Lysychansk iyo Severodonetsk iyo Rubizhne ayaa la yidhahdaa. Waa magaalooyin markaa isku dhadhow oo istaraatiiji ah. Magaalooyinkan markaa qabsato waxaa sahlanaanaysa gobolka guud ahaantii inaad gacanta ku dhigto. Xaaladdu marka hadda waxaa halkaa ku sugan ciidamo kala duwan ayaa gobolkaas difaacaya. Ciidamada ka yimid Chechnya ee muslimiinta ah, sida la sheegay, ee uu soo diray hogaamiyaha Chechnya ee Ruushka gacansaarka lale ee saaxiibka la ah. Waxaa kaloo halkaa jooga kooxo ciidan ah oo jabhad markii horeba ahaa oo gobolkaas inay gooyaan rabay. Waxaa jooga ciidamo Ruusha. Marka hadda qoladii maamulka waxay yidhaahdeen waxaan u baahannahay gurmad deg deg ah in nalala soo gaaro oo xaaladdu farahay kasii baxaysaa. Nimankii Ukrainiyiinta xuduudkii gobolka waa soo gudbeen. Xuduudka markay soo gudbaanna saddexdaas magaalo ayay ku dhufanayaan, kadibna gobolka xaaladiisu waa xunta. Marka weli marka waxaa socda taagtiigii Ukrainiyiinta ayaa weli guuleysanaya oo ilaa hadda Ruushkii weli jawaabo badan ma bixin. Laakiin wararka waxay leeyihiin Ruushka shalayto markuu ka baxay magaalada la yidhaahdo Lyman waxa uu bilaabay duqeymo aan loo meeldayin. Uu iska duqeeyey, gantaalaha dhihin, kuwa maraakiib uu kasoo rido, kuwa kale diyaarada waaweyn oo uu ku duqeeyo, wax kastuu ku sameeyey. Haddana nimankii Ukrainiyiinta ah niman harama waa soo taagan yihiin, waa soo garguuranayaan, waa soo socdaan. Marka xaaladdu marka halkaasoo horta furumihii dagaalka halkaasaa horta la kala marayaa. Ruushkii waxaa la leeyahay wuxuu rabaa inuu rogaal celin soo sameeyo oo khidado kale iyo kaartooyin kala degsado, maadaama hadda xilligii qaboobuhu uu bilow yahay. Bisha Octoobar, November iyo December iyo Janaayo iyo Februarina qabowga uu si daran u saameyn doono dhulkaas oo dhulka dhan uu baraf noqon doono. Dee markaas infantrygan hadda ay ku socdaan Ukrainiyiinta iyo jabhadayntan way ku adkaan doontaa ayuu Ruushku aaminsan yahay. Kadibna maadaama Ruushka uu gaas badan iyo shidaal badan haysto, taangiyadiisa oo kulaylkii leh, mukeefyadii kulaylka leh, kuwaasuu kusoo geli doonaa ciidankiisa. Markay qaboobaanba taangigay geli doonaan kuwa jabhadeynaya, marka inay dhibaato soo gaari doonto. Marka qaar ka mida khubarada militariga Ruushka ayaa iyagu waxay qabaan aan u kaadino, ha iska soo socdaan Ukrainiyiinta, waxaan ka hortegi karno, laakiin markii la gaaro qaboobaha saxda ah nimankan aan liqno ayaga dhan. Haddaba marka fikraddaas iyaduna way taalaa oo qaar badan ayaa aaminsan fakarkaas. Laakiin Ukrainiyiinta laftirkoodu way ka warqabaan qabowga, waa laisla yaqaan, barafka reero barafaa laisla yahay. Dadkan ma ka imaan Africa iyo Carab iyo kama imaan iyagana. Marka waa sugi doonaa Ruush inta uu sugaayo December iyo Janaayo iyo qabowga intuu sida daran u imaanaa, afartii gobolaaba lagu kala baxaa saan hadday ku socoto. Marka hadda Xaaladdu halkaasi maray Ruushka, laakiin duqaymo waali ah oo wadaa la leeyahay. Nimankii Ukrainiyiintuna duqeymahaas ma celinayaan, way soo socdaan oo horey usoo socdaan. Waaya, sheekada hubka waa usoo soconaa, waa noo imaan doontaa. Waxaa halkan lasoo gudbiyey warbixino la leeyahay meelihii laga qabsado Ruushka maba la socon karaba, miinooyinuu ku aasaa, waa cararaa, meel kasta miino. Ciidankii inta aa erye isleedahay, inta aa miinada saaraysaaba waqti kaa qaadanaa. Bal aan aragno magaalooyinkii labadii toddobaad ee lasoo dhaafay Ruushka laga soo qabsaday ee gobolka Donetsk. Sawiro laga soo qaaday waxay muujinayaan in Ukrainiyiinta ay rafaad ku qabaan miinooyinkan. Bal arka miinooyinkan tirada badan ee ku jira meel walba. Marka inta ka gaari waayaan qoladan Ukrainiyiinta miinada tiradeeda saarideeda ayay calaamadeeyaan. Tabeelo yar alwaax inta dhulka ku suraan bay waxay ku dhejiyaan calaamadda khatarta ah, halkan waa dhimanaysaa haddaad isku gasho miinooyinka yaalla dartood. Wixii miinaha ayuu dhulka ku xabaalay Ruushkii. Marka xoogaa culays badan baa waxaa leeyahay Ukrainiyiinta haysta, xawaaro ay ku socon karaan oo zaa'id ay u socon karaan ma jirto. Haddii miinooyinkaas aysan ahaan lahayn, Ruushka mar horaa gobollada kale loogu soo geli lahaa oo loogu imaan lahaa, laakiin miinooyinkan baa waqti badan qaada. Intay miinooyinka saarayaanna Ruushka madaafiicu soo bilaabaa. Marka xoogaa waxaa leeyahay socodkii xawli ma u socon karaan. Si kasta oo Ruushka u jabo, Ukrainiyiintu markiiba ma cayrsan karaan oo waxay ku qaadanayaan waqti miinooyinkaas. Marka hore Ruushka sii geliyaaba wuxuu ugu talagalaa haddii lacalla uu baxayo inuu sii xiro miinooyinka inta dhiman. Marka hawshaas halkaasay mare. Marka sheekada ugu xiisaha badan ee maanta haysata media, sida uu baahiyey telefishinka la yidhaahdo Al Carabiya, ayaa waxa uu leeyahay, isagoo soo xiganaya warbaahinta Ruushka, in diyaarado cusub oo hubsida oo waaweyn inay tageen Poland, hubkaas oo hub cusub oo loogu talagalay ciidamada Ukraine inaa la siiyo. Marka sawirada aan aragno, diyaaradda waxay geysay halkaas hub ayaa la leeyahay, shixnado huba oo fara badan. Sidaa arkaysaan hubkaa laga daabulayaa. Marka hubkan laba siyood baa marka loo fasiray. Warbaahinta Ruushka waxay leeyihiin hubkan shaki baa ku jira, hubkan kii caadiga ahaa uu ka duwan yahay, waxaan ka baqaynaa in nimanka kan lasoo siiyo hub sun ah oo khatar ku keena ciidamada Ruushka. Marka ma sirdoonka Ruushka ayaa dhex maray warbaahinta waddankaas oo raba inuu sunta isaga isticmaalo si hadhow laysugu eedeeyo, ayagaba waa loo keenay, annaga ma aha, annaga ma aha, in qolo walba qolada ku eedeyso maa la rabaa. Taas waa weji. Wejiga kalena, nimankan dareen may qabaan Ruushka, dareen oo ku jira oo ah in iyagu hadday isticmaalaan nimankanna lasoo siin doono, lagu isticmaali doono nuclearka yar iyo bambooyinkan kiimikada ee sunta ee la sheegayo. Taasna cabsiyaa jirta. Waayahay, marka aan aragno, sarkaal ka tirsan ciidanka waddanka Ukraine ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi arrintan waa hubkii dhowaan uu ballan qaaday qaybo ka mida oo na soo gaaray madaxweynaha Maraykanka. Waxaa ka mid ah rasaasta noocyadeeda kala duwan, weliba rasaasta madaafiicda khatarta ay layidhahdo HIMARS, kuwaasoo aad loogu garaacay Ruushka hadda oo madaafiicda goobta ah. Waxaa sidoo kale aan dalbanay, uu yidhi, naloo keenay, sida aad arkaysaan, qorigan garabka laga gano. Shalaan idiin sheegay qorigan. Qorigan waa halis. Dufcado badan oo qorigaana waxaa geeyey Maraykan iyo Ingiriis ayaa geeyey. Marka qorigan garabka laga gano taangiga waa lagula dagaalaa, baabuurta gaashaaman waa lagula dagaalaa, helikobtarada waa soo ridaa, diyaaradaha xataa miigaga markay dhow yihiin waa la diriraa, wuu soo ridaa. Marka waxay leeyihiin annaga alaabteennii leena loo keenayaa, sun iyo waxaasi weli waxba nalooma keenin annaga alaabtanaaba ugu adagnahay, sun iyo maxaa ka rabnaa? Marka buuq baa meeshaas marka ka furan.
Wariyaasha qaar marka waxay leeyihiin waxaa dhici doonta haddii la isticmaalo hub sun ah oo nuclear ah inay dhici karto in la isku eedeeyo. Laakiin isku soo dubarid alcumuum, waxa meesha muuqda waxay yihiin inaysan jirin wax xabad joojina, wax xabad joojin ka hadlaaya inaysan jirin. Saanaan yeeli doonaa, saanaan yeeli doonaa, kanaan isticmaali doonaa, kanaan ridi doonaa, kanaan yeeli doonaa. Marka waa kaas, halkaasay maraysaa. Gaala waa isku baaba'day. Intaa ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijyadeena soo socda aanu mar kale kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo, insha Allahu tacaala. Haddii inta aan sii joogo, waxaan soo gudbin doonaa barnaamijyo markaa aan isleeyahay hadda mid ka mid a ayaan gacanta ku hayaa, hadduu dhammaystirmana waan soo gelin doonaa xoogaa kadib. Fadlan barnaamijka share garey, like saar, haddaad nagu cusub tahayna follow samey. Dhinaca kalena YouTube-ka fadlan subscribe noo saar, gambaleelkana furo si barnaamijyadeena ay kugu soo dhacaan. Inta aan barnaamijka lamida kulmayno, sidaa ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.